Maareeyaha shirkadda Alnafora Construction Company, Mustafa Cabdi Jaamac, oo maanta waraysi gaara u siinayey TV-ga caalamiga ee SBS xafiiskiisa guud uu ku leeyahay gudaha magaalada Burco. Maareeya Mustafa Cabdi Jaamac waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa shirkadani Alnafora Construction Company ay soo martay. Sidoo kalena maareeyuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada casriga ee shirkadani ka hirgelisay gudaha magaalada Burco. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
TV-ga SBS TV oo maanta nagu soo boqday xaruntayadii. Mar labaadka, shirkaddan Allafora iyo adeegyaday qabato, runtii shirkadani guud ahaan haddii aan ka hadlo taariikh ahaan, walow ay farceedii ay tahay farceedii labaad ay ahayd oo farceeda koobaad wuxuu ku yaallaa Abu Dhabi ku yaallaa. Waqtiga waqti ka horreeya ayaa la asaasay. Waqtigan la asaasay 1997 baa la asaasay baan laga uga jeedaa. Waqtigaa la asaasay kadib, service-yadii iyo xilliyada waqtiyada aanu bilownay waxay ahaayeen riig baanu ka taagnay magaalada ka taagnay iyo beertan imaka isku qoofalan. Riiggaas way ka dhaamin jireen booyado ilaa waqtigii la odhan jiray 2010-kii, 2010 ilaa 1997. Marka waqtigaa udhexeeyay ayaa laga shaqeynayay oo lasoo saarayay service-kaasoo qura ah oo biyogelinta iyo wax soo saarka beeraha ahaa. Again 2010 marka laga soo bilaabo ilaa iyo waqtiga imika aynu joogno, adeegyadii dhowra oo waxweeye intii ka dhowr ah ayaan kusoo kordhinay. Sidoo kale waxaanu bedelay dee halkii booyadaha waxaanu ka dhignay biyogelin baanu ka dhignay, oo waxa weeye customerska waxaan ugu geynay guryahoodii baan ugu geynay oo aan ugu tallaalay qasabadaanu ka dhignay magaalada weliba galbeedkeeda. Muddo baaxad weyn bay leedahay runtii inta biyogelinta biyuhu ku jiraan. Sidoo kale biyogelinta iyo qalabkan biyaha ee la qaadaya waa isku waxweye service weeyaanoo mar qofku biyihii biyogelinta loo sameeyo, registrationkii nidaamkiisa qalabka qaadanayaana waa qalabkiina uu ka qaadanaya, uu ka iibsanaya. Sidoo kale waxaanu soo kornay isla waqtigaas oo 2010-ka ahayd adeegii loo yaqaano samaynta wadooyinka oo kusoo biiray, oo adeeg labaad ahaa. Marka adeegii markaa labaad ahaa wadooyinkan iyo runtii magaalada dhex mara iyo wadooyin runtii wadada Ceerigaabo iyo mid Wajaale ku taalay iyo adeegyada noocaasan isla maalinta isla waqtigaas aanu ka shaqaydinay oo aanu kasoo qayb qaadanay horumarinta gobolada Somaliland oo dhammaantoodba. Markaa samaynta wadooyinka waxa ugu dambeysay wadadii weyneyd ee runtii Ceerigaabo iyo wadadan imaka Baarsiga dhex marto magaalada Burco oo imakaan gacanta ku hayna iyada. Adeegaasaan markaa waqtigaas soo biiray. Sidoo kale waxaa jiray waqtigaas aan soo kordhinay oo ka dambeeyey ilaa 2 sano ka bacdi, ilaa 2012kii, adeegkan loo yaqaano car body maintenance. Car body maintenance adeegani, servicekani waa service inta badan customerska u saamaxaya baabuurta leh in dib loogu soo repair gareeyo baabuurtii ka jajabtay, baabuurtii ka dhacday, baabuurtii ka xumaatay, baabuurtii runtii sidoo kale ay doonayaan inay iska bedelaan rinjiga ku yaalla oo kale, tusaale ahaan inay doonayaan inay iska bedelaan oo kale. Marka adeegaasi waa adeeg runtii ku cusub Somalilandba. I think Hargeysa laba meelood qura laygu sheegaan filaya gebigoos laga sheegay. Marka waa adeeg kuba cusub Jamhuuriyadda Somaliland. Marka adeegaasi waa adeeg iminka aanu soo kordhinay oo aanu runtii ugu talagalnay macaamiisha iyada. Saddex qayboodna waa laga shaqeynaya gaadhiga: qaybta electricity-ga oo looga shaqeynaya qofka, iyo qaybta toostoosinta oo tender baa la dhahdaa, oo qof shaqaalaha jooga xirfadoodii iyo aqoontoodu leh oo aan kasoo kaxaysanay dalka dibaddiisa. Marka tenderka marka la toostoosiyo, sidoo kale waxaa la marinaya painter baa jooga oo isaguna marinaya rinjiga ay kolba ay u baahan yihiin qofka customerka ee uu jeclaysto ayaa la marinaya. Marka adeegaasaa ugu dambeeyey adeegyadan wax wey bixino. Adeegyadu waa dhowr fara badan yihiin. Sidoo kale waxaa jira oo aan ugu dambaysiinaya adeegan wax soo saarka beeraha. Wax soo saarka beerahuna runtii waa adeeg runtii ay magaalada Burco si wacan ay imaka ay u soo wada gaadhay oo runtii aanu ku wada jirno. Sidoo kale vision fara badan iyo aragti fara badan oo fogna aanu ka leenahay inaan runtii magaalada Burco, gaar ahaan gobolka dhammaantii, aan ku filaano. Marka taasna waa wax soo saarka iyaga weeyaan, wax soo saarka beeraha weeyaan. Sidoo kale waa riigagaanu karaynaa oo serviceka ah kale oo isaguna aanu bixino waa riigaga weeyaan. Riigagu runtii imaka waxaan ku haynaa gacanta laba riig oo imaka mid ku yaala tuulo halkaasoo la dhahdo Goroyood iyo mid imaka aan meesheeda lafteeda aan ka qodayno.
Markaa riiguna wuxuu noo saamaxa adeeg weeyaan runtii aada loogu baahan yahay marka waqtigan la joogo oo runtii aanu gacanta ku hayno.
Ugu dambeyntii, shirkadani ayaa ka qayb qaadatay wadooyinka laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco iyo guud ahaanba qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.